Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Rafaanka gobolka Banaadir, garsoorayaasha, xafiiska xeraalaha guud ee qaranka oo igala jooga saaxiibkay Faarax, saaxiibada qaranada, kaaliyaasha maxkamadda iyo howlwadanada kale. Salaamka dibadda, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta, waxaan rabaa inaan usoo gudbino gabagabo kooban oo ku saabsan kiiska ay eedeysanayaasha ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali, Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi, kuwaas oo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey, isla markaana maxkamadda horteeda ka caddeeyey inay galeen faldambiyada ku xusan 241, lala akhriyo 71, lala akhriyo 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka labaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-da bisha labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, sidoo kalena ay jirto hodmid lacag xaaraana oo ay dowladdu leedahay oo lagu hodmay, taasoo lagu qeexay qodobka xeerka 36 ee soo baxay 31da bisha 12aad 2020 ee ah xeerka ansixinta sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliyeed, Soomaaliyana ayaa xilliga ansixisay, qodobkiisa koowaad, kaasoo ku qeexaya xaaraan ku hodmid waxa loola jeedo inay tahay kor u kac muhiim ah ee hantiyeed ee ku aadan sarkaal dadweyne ama qof kasta oo aan sharaxaad maangal ah ka bixin karin dakhligiisa. Sidoo kale waxaa lagu qeexay hodmid sharci darrada ah xeer lambar 1 qodobkiisa labaad iyo 21aad faqradiisa koowaad iyo afaraad xeerka lacag dhaqista maalgelinta argagixisada. Sidoo kale waxaa lagu qeexay sharciga lambar 12 ee soo baxay 21-da bisha sagaalaad 2019 ee xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan dagaalka musuqmaasuqa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban usoo bandhigo isku xirka qodobada eedda iyo caddeymahooda maxkamadda la wadaagnay gabagabada kiiska. Muddadii aan ku jirnay habraaca ku xusan 114, waxaan maxkamadda horteeda laga sharxay kaalinta eedeysanayaasha mid kasta uu leeyahay, dembiga uu galay iyo cadeymaha lidka ku ah. Eedeysanaha koowaad waa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilkaas hayana intii udhexaysay 7dii May 2022 ilaa 22 bisha lixaad 2023. Sidaa awgeed eedeysanu waxaa aan shaki ku jirin inuu ahaa qofka ugu sarreeyey waaxdaas, waa qofka ugu dambeeya ee iska lahaa ansixinta adeega bixinta, waa shakhsiga leh amarka sistamka loogu xereeyo dukumentiga been abuurka ah, lagu xereeyo dukumentiga been abuurka ah iyada iyo rasiidada been abuurka ah iyo sidoo kale tiimbaraha been abuurka ah. Waa shakhsiga, waa qofka sababta u ah kuna guuldareystay si ay danta guud ee qaran ku jirto inuu u guto mas-uuliyadda saarneed ee ku saabsaneed ilaalinta dakhliga qaybta uu ka tirsan yahay ee la lunsaday. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiima ka qaatay ku leeyahay lunsashada dakhliga ka maqan dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan shaki ku jirin in eedeysanuhu galay qodobka lagu soo eedeeyey 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kalena eedeysanuhu qodobada lagu soo eedeeyey, sidoo kale uu galay qodobada lagu soo eedeeyey kale ah 260, 360, 366 iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista. Eedeysanaha labaad waa Cumar Macalin Nuur. Waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana uu xilka hayay Janaayo 2019 ilaa May 2023. Sida awgeedna eedeysanu waxa uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu sarreeya waaxdaas. Waxa uu wax ka ansixiyey adeega bixinta fiisa kordhinta.
Mararka qaarna waa shakhsiga leh amarka sistemka lagu xareeyo dukumentiyada been abuurka ah iyo rasiidada been abuurka ah. Waa qofka sidoo kale ninka ku xigay oo asna sababay hantida dowladda laga lunsaday ee ka maqan. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad waa Saabir Xasan Cabdinuur, oo sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta hay-adda socdaalka jinsiyadda, xilkiisuna ahaa mas'uuliyaddiisuna ay ahayd hubinta kordhinta fiisaha. Waxa uu xilka hayay 31-dii May 2022 ilaa bisha afaraad 2019, 19-keeda 2023. Waa shakhsiga iskale hubinta dukumentiyada, taasoo macnaheedu tahay inuusan ogaan waayin dhaqdhaqaaqa iyo fiisooyinka waraaqaha been abuurka lagu xereeyey. Wuxuu awood buuxda u lahaa inuu hubiyo kadibna jeegareeyo, islamarkaana aysan dhicin in la isticmaalo warqadahaas. Waxa uu ahaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed dadka uu aadka u kordhay muddo kooban, taasoo iyadana sidoo kale aan wax jawaab laga bixin. Taasoo muddo kooban oo 11 bilood ku siman uu akoonadiisa laga helay lacaga gaaraya $700,000. Waxaa kaloo maxkamadda loo soo bandhigay in eedeysanuhu markii la taxliilinayay ama la gorfeynayay bangiyadiisa in shirkado ganacsi oo dad ajaanib u joogaan ay akoonkiisa kootadiisa lacaga badan soo dhigeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkaas ku qeexaynaa in eedeysanuhu ka mid yahay saraakiisha waaxda fiisa kordhinta, awoodna u lahaa ansixinta fiisa, hubinta fiisooyinkaas. Sida baarista xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sheegayna ay maqan tahay dakhli dowladeed oo kasoo xaroonaya waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta uu ka shaqeynayay, in eedeysanuhu saameeyey kor u kac maaliyadeed oo maray akoonkiisa waqtiga uu joogay oo dhan 11 bilood. In eedeysanuhu uu keeni waayey cadeymo maangal ah oo qeexaya dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maray kootadiisa, sidaa darteedna ay tahay lacagtii lunsaday dowladda. Sidaa darteed waxaan shaki ku jirin in eedeysanuhu galay qodobada lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerarka guud kusoo eedeeyey dhammaantood. Eedeysanaha afraad waa Aadan Maxamed Cali, waa sarkaal ka tirsan xafiiska qaadashada fiisaha, waxuuna xafiiska ka shaqeynayay laga soo bilaabo Sebtembar 2022 ilaa iyo 20-ka bisha lixaad 2023. Wuxuu ahaa sarkaalka go'aamiya lacagta laga qabto loo adeegaha. Waxaan soo sheegnay oo la caddeeyey bangiyadiisa in lacagta mushaarka ku qaadanaya $300 ahayd, laakiin dhaqdhaqaaqa akoonadiisu ay ka badnaayeen mushaharkiisa markii la joogay 114 lagu caddeeyey. Isla markii 116 la joogayna lama caddeyn dhaqdhaqaaqa kordhay ee akoonadiisa. Sidaa darteed marka aan aragno dhammaan sababaha sare ku xusan, waxaa cad oo shaki ku jirin in eedeysanuhu uu galay musuqmaasuqa iyo lunsashada xoolaha dadweyne iyo qodobada lagu soo eedeeyey. Mudane gudoomiye garsoorayaal, tiirarka qodobada eedda haddaan waxay dul istaagno, xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu si shaki ku jirin u caddeeyey inay dhammaystiran yihiin dhammaan tiirarka eedda, kuwa maadiga iyo kuwa macnawiga ahba. Tusaale ahaan, xafiisku wuxuu caddeeyey si waafaqsan qodobka 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuu xiriir toosa oo caadi ka dhexeeyo ficilka musuqmaasuqa iyo qodobada eedda lagu soo eedeysanayaasha, sababtoo ah waxuu ka dhacay goobta shaqada ay ka shaqeynaya eedeysanayaashu, hantida dowladana laga lunsaday, mas-uuliyaddaasna iyagoo ay lahaayeen ilaalinteeda, kuwa taasoo aan suurtagal ahayn inay dhahaan inaysan ogaan waayin musuqmaasuqaas iyo dambiyadaas ay galeen ama mid ka mid a uusan ogaan waayin. Sidoo kale xafiisku waxa uu caddeeyey in ficilka musuq maasuqa iyo lunsashada hantida dadweynaha ay ku dhacday si ula kac ah oo ka timi maanka iyo maskaxda eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 24 faqradiisa koowaad xeer xarafkiisa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan caddeymaha maxkamadda la hor keenay iyo qodobada eedu ku dhisan tahay iyo dhacdada ficilada musuqmaasuqa iyo been abuurka dukumentiyada tiimbaraha ee lacag dhaqista dhammaantood ay iswaafaqsan yihiin. Xafiisku si guud isaga oo si waafaqsan qodobka 163, 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waxuu si shaki la'aan ah, si shaki maangal la'aan ku jiran u caddeeyey faldambiyeedka musuqmaasuqa, lunsashada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Sidoo kalena caddeeyey in eedeysanayaashu yihiin kuwo si wadaaga u galay dembiga ku xusan qodobka 241. Xafiisku sidoo kale si waafaqsan 163, 110, wuxuu sidoo kale caddeeyey faldambiyeedka been abuurka dukumentiga dukumentiyada dowladeed oo ah warqadaha lacag qabashada xafiiska xisaabiyaha guud. Sidoo kalena caddeeyey in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa galay qodobka ku xusan 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Sidoo kale xafiiska xeerka guud waxa uu caddeeyey, si aan shak ku jirin u caddeeyey, inuu dhacay dembi been abuur ah oo la been abuuray tiimbare ay leedahay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la isticmaalay tiimbarahaas. Sidoo kalena xafiisku waxa uu caddeeyey in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa si wadaaga u galay dembiga ku xusan qodobka 360. Xafiiska xeerka guud ee qaranka sidoo kale si waafaqsan qodobka 163, 110, waxa uu sidoo kale caddeeyey in la galay faldambiyeedka lacag dhaqista iyo hodmidda sharci darrada ah. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in eedeysanayaashu yihiin kuwa galay dembiga ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad xeerka lacag dhaqista iyo maganta argagixisada ee xeer soo baxay 2016. Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan eedeysanayaashu galeen dembiga lacag dhaqista iyo hodmidda sharci darrada ah si ay u qariyaan dembiga asalka ah ee ay galeen oo ah ficil lunsasho iyo leexsasho xatooyo dadweyne iyo musuqmaasuq, kaas oo maxkamadda horteeda laga caddeeyey. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaa kaloo sidoo kale la caddeeyey, waxaan dhammaan la horkeenay maxkamadda cadeymo ku filan tiirarkaas iyo qodobada eedda oo isku oo isleh isna kaabaya, isla markaana eedeysanayaashu ay qaadayaan faldambiyada xafiiska xeerka guud ee qaranku kusoo eedeeyey. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, xafiiska sidoo kale xeeralyaha guud waxa uu si toos u caddeeyey dhacdooyinka dembiyadaas oo dhan iyo caddeyntooda isu saaran ayuu maxkamadda la wadaagay. Maxkamadda waxaa la hor keenay rasiyadii been abuurka ahaa, waxaa la keenay rasiyadii timbarahooda been abuurka ahaa, waxaa maxkamadda la hor keenay rasiidyo timbar uu saxsan yahay laakiin lacagteeda la lunsaday. Waxaa maxkamadda la wadaagnay warqado been abuur ah oo rasiidku laga been abuuray. Waxaan kaloo keenay rasiidkii saxda ahaa oo lagu adeegay dowladda iyo lacagta lagu qabtay oo iswaafaqsan oo isku lifaaqan. Intaas markii aan soo sheegno, waxaan kaloo soo xusnay oo aan maxkamadda la wadaagnay, sidoo kalena loo sharxay maxkamadda bangiyada eedeysanayaasha iyo dhaqdhaqaaqa maray iyo sida mid kasta uu u yahay faldambiyeedka u caddeynayo lacag dhaqista iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweyne. Ugu dambeyn waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si aan usoo gudbino gabagabada iyo gunaanadka kiiskan si waafaqsan qodobka 110, 119. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu si aan shaki ku jirin u caddeeyey inay dhaceen faldambiyeed kala ah lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne oo ah dakhligii dowladda uga soo xaroonayay, uga soo xaroon lahaa adeega fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hadda socdaalka jinsiyadda. Inuu dhacay ficil dembi been abuur rasiid xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasoo ujeeddada loo been abuuray ay tahay in lagu lunsado dakhli dowladeed ee adeega fiisa kordhinta. Waxaa dhacay ficil dembi been abuur tiim bare ay leedahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa dhacay ficil dembiga ku xusan qodobka labaad xeerka lacag dhaqista. Dhammaan dembiyada aan sare kusoo sheegnay waxaa si ula kac ah ka timi, waxa si ula kaca u galay oo ay ka timi maskax iyo maanka eedeysanayaasha afarta ah oo si ku talagal ah dembiyada u galay. Saa darteed xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, iyadoo tixgelinaysa cadeymaha cadcad ee xafiisku soo bandhigay, Si waafaqsan xilliga la joogay habraaca 114, in eedeysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, in eedeysane walba ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey ee kala ah 241, 360, 366 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, inay maxkamaddu tixgeliso sifafaalaha dembiga cusleeya ee ku xusan qodobka 39aad xarafkiisa kow, faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed, in si waafaqsan qodobka 101 ay si joogto ah uga mamnuucdo xeerka ciqaab Soomaaliyeed uga mamnuucdo inay qabtaan shaqo dadweyne, inay maxkamaddu xukunka ku soo darto la wareegidda hanti kasta oo ay eedeysanayaashu ka dheefeen hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan 31, 32, 33 ee sharciga koowaad, sharciga lambar 1 ee lacag dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixiso. Maxkamadda sharaftalena way mahadsan tahay.